Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Aayaddan waa aayad cajab leh. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aan, qur'aankan aad arkaysaane dhexdiinna yaalla ee masaaxifta ku qoran, yahdii wuu hanuuninayaa dadka, lilatii waddadii iyo dariiqadii buu dadka ku hanuuninayaa, hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badnayd, waddadii toosnaanta badnayd ee waddo la raaco ugu toosnayd buu dadka qur-aankani ku hanuuninaya. Wayubashiru lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu qur-aankani ugu bushaaraynayaa, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwa samaynaya acmaasha wan wanaagsan, anna lahum inay leeyihiin ajran abaalgud kabiiran weyn buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Waana janno abaalgudkaas. Aayaddatan waxaa si cajab leh uga hadlay Maxamed Amiin Ashanqiiti kitaabkiisa Adwaa'u Lbayaanka la yidhaha tafsiirka ah. Siduu aayadda uga hadlay, ciddii tafaasiirta iyo kutubta dib u raacaysaa aad baan u soo jeedin lahaa in dib loo muraajaceeyo. Aayaddaa markuu ka hadlayo faa'iido aad u badan buu ka sii daayey, oo sida diintan iyo qur'aankani dadka u hanuuninayo ayuu doc walba ka hadlay oo dhinac walba ka tilmaamay, oo tawxiidku ka bilaabay, oo sida Ilaahay sharcigiisa uga warramay, oo xitaa furiinkii iyo talaaqii buu ka hadlay. Sida qur-aankan iyo diintan dadka Ilaahay ugu hanuuninaya waddada ugu wanaagsan. Furiinkii xitaa raggaa loo dhiibay, dalqadihii dee dumarkii looma dhiibin. Sababta loogu dhiibi waayo waxaa maxay? Waxaa weeyaan dee caadifadeeda iyo dareenkeeda oo xoog badan iyo cadhadeeda xoog badan. Waxaa laga yaabaa de haddii wax yar ay cadhooto inay reerka dumin lahayd oo dee furtaba waa dhacaysa, laakiin ninku si wax ku furaa way adag tahay. Inkastoo waqtiyadan dambe dhallinyaro aan u soo dhididin maal iyo xoolo inta loo guriyo loo dhisay durtaba ay reeraha furfuraan oo ku ciyaaraan. Raggii hore tacab iyo kadeed buu ku guursan jiray iyo xoog iyo maaragtay tacab xoog leh. Dee nin dibadda laga soo diray dhowrkii kun ee arooska, inantii markay isqabtaan bay iska furaya, ilaa xoola kagama bixina, raaxaysan baa la yidhi. Marka wuxuu moodaya dee xaaladdu iska sahlantay. Marka xataa wuxuu ka hadlaya qodobkaas, wuxuu ka hadlayaa sheekhu raximahullahu tacaamulka bulshada, wuxuu ka hadlayaa shahaadaadka. Bal dib u raajac diintan iyo qur'aankani dadka si u hanuuninayo, doc kasta sheekhu uu tilmaamay raximahullahu raxmatan waasica.